Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey iyo wargeysyada waxyaabahii ay ka qoreen sportska ayaana si guud u eegi doonaa oo latest newska. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino kulanka Arsenal iyo Manchester City. Waa kulanka ugu adag toddobaadkan in la ciyaari doono. Waa hadalhaynta ugu waaweyn ayaana laga soo qorayaa kulan ciyaareedkani. Waxa ay shabakada The Mirror maqaal ee kasoo diyaarsay ciyaartaasi adag ee toddobaadkani ee labada kooxood maalinta Axadda kii guuleysta loo saadaalin kara in Premier League uu kusii dhowaan doono ayayna maqaal kasoo diyaarsay shabakada The Mirror. Shan waxyaabood ee ugu muhiimsan ayayna kulankani kasoo qoraysaa labada kooxood kii guuleysta inuu kusii dhowaan karo horyaalka Premier League, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, labada kooxood oo weli isku hardamayaan ku guuleysiga Premier League. Shan arrin oo u waaweyn ayaa go'aamin karta kulan ciyaareedkaasi kii guuleysta in uu kusii dhowaan karo xil ciyaareedkiisa ku guuleysiga Premier League. Midda koowaad waa dagaalka u dhexeeya Rodri iyo Declan Rice qadkaani dhexe. Haddii labadani ciyaartooy ee si wanaagsan ugu hardamaan ee labadani shaqsi, kii badiya micnaha ee qadkiisa dhexe adkaada ayaa laga yaabaa inay ciyaarta go'aamin karto midkood in uu guuleysto. Haddii Declan Rice uu ka adkaada Rodri, Rodri waxay noqonaysaa marka ugu horeysa Manchester City asigoo u ciyaaraya in laga badiyo. Marka labadani ciyaaryahan ayaa qadkani dhex ku wada dagaalami doono, kii guuleysta ayaana ciyaartaasi dhinac u dhigi kara, ayaana leey kooxdiisana guul sii karaa. Midda labaad waa Erling Haaland iyo William Saliba. Labadani shaqsi dagaalka dhexmari doona ayaana la arki doonaa. Haaland oo gool magafaha gool doonaya inuu dhaliyo iyo William Saliba, daafac uga adag kooxda Arsenal uu yahay. Labadani shaqsi haddii Saliba uu joojiyo Haaland, waxaa markaasi meesha waxaa ku cad in Arsenal ay guuleysan karto. Laakiin Haaland haddii la jooji waayo, Saliba celin waaye, guusha waa u badan tahay inay City gaari doonto. Dhanka kale, Rico Lewis iyo Leandro Trossard ayaa iyagana wada sheekeysi dhexmari doona ayaa laleeyahay. Waxaa laga yaabaa meeshaasi ay u muuqataa in xogtaani ee The Mirror ay ku saleynaysa ay tahay in Kyle Walker uusan ciyaartan qayb ka noqon doonin. Marka Leandro Trossard waa in uu Rico Lewis oo meel iska saara ayaana lagu leeyahay. Markaasi labadani shaqsi kii awood badnaada ayaa kooxdiisa guul siin kara. Ruben Dias iyo Kai Havertz. Havertz oo maalmahii ugu dambeeyey wacdaro la soo baxay ama bilihii ugu dambeeyey kooxda Arsenal oo foomkiisa aad u fiican yahay, Ruben Dias ayaana markaana laleeyahay Havertz ma joojin doonaa Ruben Dias? Haddii taas ee dhacday Havertz in la joojiyo, Arsenal markaasi waxa waaye guuldaro ayaana loo saadaalin karaa. Laakiin haddii Havertz la jooji waayo Dias oo laga farbaxsado, taasi waxay ku cadeynaysaa in Arsenal ay ka dhab tahay ku guuleysiga Premier League, kulankaas inay adkaato. Midda ugu dambeysana waa Bernardo Silva iyo Martin Odegaard. Labadani oo kubad abuuryaal ah innaba caadi ma ahan. Odegaard form fiican ayuu ku jiraa, Bernardo Silvana kama marna, sanad kasta ayuuna kooxda Manchester City foomkiisu fiican yahay. Marka labadani shaqsi kooxooda waxay ku caawin karaan mid kasto inuu kubadiisa abuurkiisa aad u fiican yahay, caawintiisa iyo goollalintiisa. Labadana markii kii guuleystana waxaa la leeyahay kooxdiisa asiga ayaa go'aamin kara. Marka shantaani waxyaabood ayaa ciyaartaasi Axadda loo daawan doonaa, inkastoo weli ciyaarta aan la gaarin, laakiin shabakadaha idil wargeysada ciyaartaana ayay in badan la hadalhayaan. Shaqsi kasta ama wargeys kasta wuxuu leeyahay kii guuleysta ayaa horyaal qaadi kara, inkastoo 9 kulan horyaalka ay kasii dhinaan karto. Bal idinkana aragtidiina ka dhibta shabakada Mirror maqaalka ay kasoo diyaar shantaani waxyaabood ama shantaani ee kasoo daabacday, kabaran yaa guuleysan kara ciyaartaasi? Bal aragtidiina ka dhiibta sida shabakada Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, horyaalka Premier League ayaan laisku soo laaban doonaa toddobaadkani oo ugu horeyso maalinta berita ah. Waxaana laga yaabaa maalinta berita Premier League in berita dib loo ambaqaado, si buuxda ayaana loo dhammaystiri doonaa ayaana leeyahay kulamada 10-ka kulan ee Premier League ka dhiman. Macnaha lama aadi doono fasaxa dambe ayaa laleeyahay. Fasaxa ugu dambeeyey waxay ahayd fasaxii toddobaadkani soo idlaaday oo qaramada la aaday, laakiin wixii intaan ka dambeeyay 10 kulan aan loo kala istaagi doonin ayaa dhici doona ayaa leeyahay, xilli Erik ten Hag uu diyaar u yahay inuu caddeeyo Manchester United wuxuu uu yahay keliya guusha Liverpool ee ka gaarta. Micnaha ninkani laguma qiimeyn doono ayuuna leeyahay. Micnaha Liverpool guushi aan ka gaarnay fadhiga ayaan ka kacnay ayuu leeyahay. Haddii wixii ka dambeeyay top 4 ayaa u dagaalamayna ayuu leeyahay. Sidoo kale Mikel Arteta wuxuu doonayaa in uu macalinkiisii ama saaxiibkiisii hore ee Pep Guardiola Man City iskala soo wada shaqeynayay in uu micnaha meel iska saaro ayuu doonaa, hore gadaal oo u maro. Marka 10 arrimood ayayna tahay in loo daawado Premier League ayaana la leeyahay toddobaadkani, iyadoo waxa ugu horey ay tahay in la arko macalinkani uu garaacayo, micnaha Arteta uu garaacayo in Pep Guardiola in la arka ayaa wax weyn ah. Tan iyo 2019-kii ayuu kasoo tagay Manchester City Pep Mikel Arteta, isigoo macalin xigeen oo ahaa Guardiola. Wixii intaa ka dambeeyey guushii ugu horeysay wuxuu ka gaaray xil ciyaareedkani, wuxuuna doonaya inuu hore gadaal oo u maro Mikel Arteta. Waa midda ugu weyn ee isha lagu hayo. Klopp ma soo gabagabeyn doona ayaa la leeyahay De Zerbi uu ka guuleysan la'ya, micnaha De Zerbi ilaa iyo hadda Klopp weli kama uusan guuleysan, ma soo gabagabeyn doona ayaana la leeyahay. Sidoo kale Ten Hag ayaa wuxuu wacad ku maray inay Liverpool guushii ay ka gaartay ay tahay in ay guusheedii, micnaha guushaasi in lagu qiimeyn doono. Wuxuu leeyahay hadda ayaan fadhi ka kacnay, hore ayaan usii socon doonaa. Nottingham Forest sidee ugu falcelin doontaa ayaa la leeyahay dhibcaha laga jaray? Fursadda ugu dambeeya Sheffield United waxay haysataa inay iskaga harto horyaalka ama inay usoo baxdo. Luton waxay ka faa'iideysanaysaa dhibcaha laga jaray Everton iyo Nottingham Forest, waxayna doonaysaa inay baaqi kusii noqoto. Watkins waxaa la leeyahay kooxdiisa top 4 ma kusii celin doonaa oo micnaha ma ku hayn doonaa, maadaama ninkani ninka ugu goolasha badan uu yahay, 26 gool oo dhaliyay. Hammeriska ama West Ham oo iyadana doonaysa inay Yurub iyadana qayb ka noqoto, micnaha top 4, top 4 iyo top 5 meelahaas ayay doonaysaa inay u dagaalanto. Burnleyna waxay ilgaar ku haysaa inay Blues ee iyadana iska dhiciso, saddex kulan ugu dambeysay kooxdan ilaa hadda lagama adkaanin. Marka tobankan waxyaabood ayay shabakada Daily Mail ee kusoo koobtay maqaalkeeda ku aadan ah in Premier League isku soo laabashadiisa tobankan arrimood ee kasoo qortay, sida Damir ay soo warinayso. Dhan kale Manchester United ilgaar ayaa lagu hayaa macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. Wayna ognahay guuldaradii ugu xumeed intuu ku sugnaa Manchester United in ay ku dhigtay kooxda Brentford. Waxaa la leeyahay toddobaadkani Manchester iyo Brentford ayaa wada ciyaari doona, garoonkii lagu soo xasuuq 4-0 ayuuna aadi doonaa. Xilli Ten Hag oo iska dhaha iska baashaalayo shaxdii Ajax oo ku dabaqayo Manchester United ayaa waxaa la tusay meeshan inaysan Holland ahaynoo Premier League tahay. Afar ayaana dabada laga geliyay, xilligaas Ronaldo iyo ayaa u joogeen. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey waxay leeyihiin Brentford waxayba bedeleen qorshe kasta Ten Hag oo markaasi uu ku ciyaari jiray ayayba bedeleen, oo hadda qorshe cusub oo ninkani in taatikada hadda uu ciyaaraya ee ku kaliftay kooxda Brentford ayaana la leeyahay ninka lagu magacaabo ee kooxda Brentford ee Sabtigii la ciyaari doonto. Marka waxaa leeyahay ceebtii ee markaas soo gaartay wuxuu doonayaa inuu ka arguto markaani Erik ten Hag kooxdani oo cashirka u dhigtay ee lagu magacaabo Brentford. Marka toddobaadkani ayaan ilgaar lagu hayaa Manchester iyo kooxda Brentford kulankani oo ka dhici doona kooxda Brentford garoonkeeda. Marka qorshe kasta uu ninkan tactics kasta waxaa ka bedeleen ayaa la leeyahay kooxda Brentford. Wayna arki doonaa toddobaadkani haddii tii ay dhici doontay in kaleeto, sida Gool ay soo warinayso. Dhan kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka cabsi qabta markaani in ay ugu soo laabato xaaladii Pedri oo kale. Micnaha Barcelona waxay ka walaacsan tahay Lamine Yamal in Euro 2024 loo wadi doono, kadibna Olombikada adduunka uu ciyaari doono. Taas ayay ka cabsi qabtaa in ay aragto Pedri waayihiisii fiicnaa ee xulka qaranka iyo kooxihiisii Olombikada wax badan ayuu u ciyaaray, dhaawacyo ayuu hadda ka bixi laayay. Marka Barcelona tii inay kusoo laabato ayay ka baqaysaa oo Lamine Yamal in haddana ninkan weli 16 jir yahay, Eurogana uu ciyaaro, kooxda Barcelona oo u ciyaaro, Olombikadana uu ciyaaro, ninkana marka dhaawacyo inay harayaan ayay ka baqayaan sida Pedri oo kale. Marka xaaladda Barcelona way cakiran tahay sida wararka ay leeyihiin. Waxaan sii joogaynaa Barcelona oo war farxad leh usoo yeeraysa. Pedri iyo Frenkie de Jong ayaana dib ugu soo laaban doono kulanka ee la ciyaari doona wareega sideedaad kooxda Paris Saint-Germain. U fiican ayay u tahay Barcelona in xidigaheeda ay dib isku soo heli doonaan, sida Gool ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la leeyahay arrinka ugu weyn Blues waxay tahay waa inay iska xaliyaan xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Blues xaaladda ay ku jiraan. Blues waxaa la leeyahay in ay Chelsea 75 dhibcood in ka badan ee hal xil ciyaareed heshay Premier League waxa ugu dambeysay ayaa leetan iyo markii Antonio Conte uu qaaday Premier League 2016 2017. Wixii intaa ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea 75 dhibcood wax ka badan ma aysan keensanin ayaa leeyahay. Marka Blues waa inay sidaan iska xaliyaan. Wixii intaa ka dambeeyay Blues horta waxay ku guuleysteen tartamadii Yurub sida Champions League, Europa League, Super Cup-ka, FA Cup-ka, koobka kooxaha adduunka ayay Ku wada guuleysteen kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin waxaa la leeyahay way awoodi waayeen in ay Premier League number 1 noqdaan wixii intaa ka dambeeyay 2017. Iska dhaafee number 1 inay noqdaane, dhibcaha ugu badan wayba keensalayin ayaa la leeyahay. 75 wax ka hooseeya Blues ayay sanadihii ugu dambeeyay la imaanaysa. Marka waa inay Blues xagaaga dambe issoo canaantaan, issoo xaliyaan, Blues intaan iska bedelaan ayaa leesi, bandhigooda sare u qaadaan, ee koobka Premier League ay ku guuleystaan, waa inay ku dadaalaan ayaa leeyahay. Laakiin haddii sidan ay kusii socdaan, Chelsea way sii quusaysaa ayaana lagu leeyahay, sida shabakada Football Transfer ee soo warinayso. Dhanka Liverpool ayaa lagu soo waramaya markaan inay isku diyaarinaysa in ay bedelka Maxamed Saalax suuqa ay ka raadiso, waxayna ilgaar ku haysaa ninka u ciyaaray Eintracht Frankfurt, ninka lagu magacaabo Omar Marmoush, xidig lagu magacaabo ama Musa ayayna doonayeen kooxda kubadda cagta Liverpool. 51 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid, xidiga diirad u saaran Luis Diaz, waxaa la leeyahay uma badna inay Real Madrid ay u dhaqaaqaan xidigani, maadaama aysan suurtagal ahayn heshiiskani ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay kaga soo qaadanayso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid macquul ma ahan inay Diaz heli karaan xagaaga dambe, sida shabakada Defensa Central ee soo warinayso. Dhan kale Barcelona, xidiga ilgaarka ama diiradda u saaran Jorginho ayaa ka walacsan ninkan mustaqbalkiisa aan weli la xalin, maadaama qandaraaskiisa xagaagana uu ku egyahay. Barcelona ayaa ilgaar ku haya ninkani, si free ayna ugu biiro ayaana laga yaabaa xagaaga dambe, maadaama ilaa hadda kooxda Arsenal aysan la hadlin xidigani, sida Sport ay soo warinayso. Dhan kale Manchester United ayaa ku qasbanaan doonta inay 60 milyan oo euro ay kula soo wareegaan xidiga Gleison Bremer, kaasoo ay bedel ugu dhigaan xitaa ama xidigi isdhaafsi ay ka dhigtaan iyada Juventus xidiga Mason Greenwood oo 22 jir ah, dhankani Torino inuu aado, halka Bremerna uu soo aado dhankani Old Trafford. Marka heshiis bedelasho ayaa laga yaabaa in ay dhacdo, sida Gazzetta Sportivo ay soo warinayso. Dhan kale kooxda Barcelona laga yaabaa inay weyso ciyaareen qadka dhexe kooxda Bayern Munich Joshua Kimmich, 29 jir ah, iyadoo Man United ay diyaar u tahay inay u dhaqaaqdo xidigani. Si kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa in xidigani ay weyn karto, maadaama kooxo fara badan Yurub ee baadigoob ay ugu jiraan, sida Sport ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aan fiirino kubadda cagta Yurub oo idil ayaana toddobaadkani isku soo laaban doonaa dhankan iyo horyaalada, iyadoo kulamo aad u adag horyaalada ay ka dhici doonaan oo classic ah, sida horyaalka Jarmal oo kale Borussia iyo kooxda Bayern ayaa wada ciyaari doonaan, kooxda Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City Super Sunday ayaa wada ciyaari doonaan. Axadda oo kale koobkan gudaha Faransiiska kulan big match ayaa jira, waa Marseille iyo Paris Saint-Germain, Athletic Club iyo Real Madrid Sunday. Marka kulamo aad u adag ayaana jira kulamadaasi oo toddobaadkan ilgaar lagu hayo. Champions League waan isku soo laaban doonaa. Kolley wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.